Waxaan daawadayaal kuna soo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka. Qodobadaan idiin hayana waxaa ka mid ah ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo howlgallo ka wada gobolka Shabeellaha Dhexe, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo ka wada magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee madaxda kumeel gaarka ah ee maamulkaasi oo wada kulamo ay la yeelanayaan qeybaha kala duwan ee bulshada iyo tallaabooyin ay horey u qaadayaan. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa Iiraan oo weerartay goobo shidaal oo ku yaala dalka Ciraaq. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idin hayaa ee u diyaar garooba iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Mar kale isku soo laabasho wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowne Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo ka wada magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay tegay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay kadib qabsashadii ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo la wareegidii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay kala wareegtay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo ugu horeeya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa waxa uu halkaasi ka wadaa kulamo kala duwan oo la yeelanayo qeybaha kala duwan ee bulshada, sidoo kale sida siyaasiyiinta, maamulka iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, sidii halkaasi looga hirgeli lahaa doorashada ay dooneyso dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku aadan arrimaha doorashada qof iyo codka ah ee la doonayo in dalka laga hirgeliyo. Maamulku meel gaar ah oo ay dowladdu u sameysay ayaa halkaasi jooga, iyadoo oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kulamadiisa uu kaga dhageysanayo xaaladaha ka jira gobolka Baay iyo sidoo kale guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gobolada Baay, Bakool iyo sidoo kale gobolka Shabeellaha Hoose ayuu ka kooban yahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Intooda badanna waxaa joogid kule dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, oo markaasi doonayo in uu markaasi ka hirgeliyo doorashada wax ka bedelkeeda markaasi inta badan lagu muransan yahay, ayaa aada u daneynaya in doorasho toos ah oo golayaasha deegaanka lasoo dooranayo laga hirgeliyo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhowaan waxaa arintaasi ka horyimid madaxweynihii hore ee maamulkaasi Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Si awoodaha ayaa looga saaray deegaanadaasi, iyada oo uu dibadjoog ka yahay guud ahaan dalka Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen, maadaama uu ka horyimay geedi socodka wax kabedelka dastuurka iyo sidoo kale doorashooyinka la doonayo in la mideeyo, islamarkaana laga dhigo mid toos ah, islamarkaana laga gudbo doorasho dadban oo muddo 50 iyo dhowr sano ah, amaba aan iraahde muddo 30 iyo dhowr sano ah dalka kasoo shaqeynaysay. Jamhuuriyadda saddexaad ee Soomaaliya oo asaaskeedu soo bilowday 26 sano ka hor, Carta lagu soo dhisay, ayaa la doonayaa haatan in laga gudbo doorashada dadban, ergada iyo xildhibaanadu ay doorka leeyihiin, odayaasha dhaqankana ay yihiin dadka waxjaangooya. Waxaana la doonayaa in doorashadu ay noqoto doorasho qof iyo cod ah oo dalka ka hirgashay, islamarkaana codka shacabku ay wax ku bedelaan. Maamulka kumeelgaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa wada tallaabooyinkii ugu horreeyey oo ay qaadayaan tan iyo markii ay tageen magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Hogaamiyaha kumeelgaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Jibriil ayaa waxa uu wadaa kulamo uu la yeelanayo qeybaha kala duwan ee bulshada. Xalay waxa uu kulamo la yeeshay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinacyada oo in badan halkaasi ku shirayay ayaa waxa ay ugu horeyn iska xog wareysteen xaaladda guud ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan shaqaaqooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay deegaanadaasi. Odayaasha dhaqanka ayaa la sheegay inay soo gudbiyeen arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin in aan markaasi falalka xadgudubka ku ah dadka shacabka iyo sidoo kale in aan wax aargoosi siyaasadeed ah la sameyn inta la joogo deegaanadaasi, islamarkaana dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo maamulka cusubiba ay markaasi ay dhaqangeliyaan rabitaanka shacabka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Jibriil oo markaasi dhinacyada dhegeysanaya ayaa kaga mahad celiyey doorkooda maareynta marxaladaha adag ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale in ay qeyb ka noqdeen in aysan ka qeybgelin isdoodooyinka siyaasadeed ee dhex maray maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Jibriil iyo sidoo kale xubno badan oo mucaarad ku ahaa madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdilcasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa ku sugan magaalada Baydhabo. Waxaa kow ka ah gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe. Isaga dhinaciisa waxa uu sameeyey kulamo dhowr ah oo la yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada, ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka, waxgaradka iyo dadka waxgalka ah ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan dadka Baydhabo. Waxaana sidoo kale halkaasi gaaray wasiirka wasaaradda dekedaha iyo garoomada Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, waa markaasi oo islamarkaana ka hadlay arrimo dhowra oo ay ka mid yihiin xaaladda siyaasadeed ee dalka. Waxaa sidoo kale halkaasi ku sugan Ilaa iyo sidoo kale mas-uuliyiin fara badan oo ka mid yahay waa markaasi wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Waxaana sidoo kale isna qeyb ka ahaa waa markaasi wax ka bedelka iyo sidoo kale isbedelka la doonaya inuu dalka ka dhaco, ay kamid yihiin in dalka ay ka dhacaan doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana meesha laga saaro doorashada dadban oo muddada lagu soo caanamaalaya, islamarkaana dalku u galo marxalad wax looga qaban karo. Inta badan bulshadu waxay soo dhaweynayaan in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, islamarkaana isla xisaabtanka shacabka dhankooda uu aado, codkoodana ay wax ku bedelaan si ciddii lasoo doorto isla xisaabtan kale uu yimaado. Hay-adaha dowladda, waa markaasi hay-adaha kala duwan ee dowladda ayaa qaarkood sii shaqayntoodu waxay ku eg tahay bishan Abriil aynu ku guda jirno, sida xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa muddo doorashadoodu waxay ku eg tahay bisha Abriil. Wixii ka dambeeya oo May loo gaarana waxaa ku eg hay-adaha dowladda oo ugu horeeyo muddaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo la doonayo inta aan la gaarin in wax ka bedel lagu sameeyo ama ay markaasi doorasho la aado ama ay timaado in extension ay sameeyaan hay-adaha dowladda, islamarkaana madaxweynuhu muddo kale oo doorasho ku qaban karo uu sii joogo. Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa mar kasta oo doorasho la aadayo ama mar kasta oo muddaxileed dhammaado waxaa ka dhaca qalqal siyaasadeed, iyada oo inta badan qalqalka siyaasadeed uu amniga wax ku yeeshay, islamarkaana amni xuma ay dalka imaan karto. Waxaana la doonayaa in arrimahaasi wax laga barto, islamarkaana waa markaasi dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay maareyso marxaladaha kala guurka ah, islamarkaana ay ka hor timaado in fowda ama markaasi fowdo hubaysan ay ka dhacdo magaalada Muqdisho iyo guud ahaanba Soomaaliya. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgallo ka wada gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamada waa markaasi Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, kuwa xoogga dalka Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah oo qeybta ka taageera dhanka hawada ayaa waxay howlgallo ka sameeyeen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, oo ka mid yahay Ceel Cali oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, iyo sidoo kale islamarkaana hoostaga deegaanka waa markaasi deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkani ayaa sii soconaya, waxaana ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ay sheegeen inay sii wadayaan howlgallada. Waxaana la sheegay in xubno ka tirsan maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab lagu beegsaday deegaankaasi iyaga oo goob ay isku urursanayeen. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya howlgalladooda dhanka duqeymaha iyo sidoo kale weerarada dhanka dhulka abaha waxa ay laba jibaareen muddooyinkii dambe, iyada oo goobo dhowr sano amaba dhowr iyo toban sano ay ka arrimanayeen waa markaas isbuucyadii lasoo dhaafay ciidamadu ay ka saareen xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab, sida waa markaasi Xudur oo ka tirsan gobolka Bakool, oo markaasi aan iraahda Buurhakaba oo ka tirsan gobolka Bakool, iyo sidoo kale deegaanka Daynuunay oo ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya si awood ay kaga saareen maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay sii wadaan howlgalladooda, iyaga oo markaasi inta badan gobolada dalka aysan ka socon howlgal muuqdo oo baaxad leh. Hase ahaatee howlgallada goosgooska ah oo ay ciidamada iyo saaxiibada caalamku fulinayaan ayaa noqonaya mid naafeynaya jiritaanka maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, islamarkaana wiiqaya awoodooda ay isku urursan lahaayeen oo ay weerara ku qaadi lahaayeen. Waa istaraatiijiyad wax ka bedeli karta habka dagaalka, maadaama weeraradu ay noqonayaan kuwo iyaga oo maleeshiyaadku aan filayn xogahooda la helayo, islamarkaana weerar lagu qaadayo, la wiiqayo awoodooda inta ay iyagu doonayaan in ay wax weeraraan. Ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu bogaadiyey howlgalkan iyo sidoo kale madaxda hay-adaha amniga ee qorsheynaya howlgallada noocan oo kale ah oo lagu beegsanayo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab, islamarkaana lagu yareynayo khasaarihii soo gaari lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, maadaama inta badan ay noqonayaan duqeymo dhanka cirka ah oo ay fulinayaan saaxiibada caalamka iyo qeybo ka tirsan ciidamada cirka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Militariga Soomaaliya waxaa ku jira saraakiil loo carbiyey in ay qeyb ka noqdaan weerarada dhanka hawada ah oo lagu qaadayo maleeshiyaadka Al-Shabaab, kuwaas oo haatan furimaha hore ee dagaalka ku sugan, islamarkaana markaasi weerarada qeyb ka noqonaya lagu naafeynayo maleeshiyaadka ururka Al-Shabaab. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, markana dibadda. Israa'iil ayaa sii wada weerarade, waa markaasi Iiraan ayaa sii wada weeraradeeda Khaliijka Carabta iyo sidoo kale saldhigyada waa markaasi Maraykanka uu ku leeyahay gudaha wadamada Carabta. Waxaa waa markaasi Iiraan ay weerartay goob ku taala dalka Ciraaq oo la sheegay inay tahay goob shidaal, islamarkaana xarun tamareed, islamarkaana la sheegay in sida ay warisay wakaalada wararka ee Reuters la arkayay dab ka kacaya halkaasi kadib markii weerarada waa markaasi Iiraan ay ku dhaceen. Waxaa sidoo kale Iiraan ay weerartay saldhigyada ku yaala dalalka Kuwait iyo sidoo kale Imaaraadka Carabta.
Waa markaasi iyo sidoo kale Sacuudi Carabiya oo markaasi ay ku sugnaayeen diyaarado military oo laga leeyahay dhanka Maraykanka, waa la burburiyey diyaaradahaasi. Waxaa lasoo ridayaa diyaarado dhowr ah oo Maraykanku ay leeyihiin. Madaxweynaha Maraykanka oo hadlay waxa uu sheegay in wadahadalada iyaga iyo Iiraan dhex maraya uusan waxba u geysanaynin soo ridista diyaaradaha ay soo ridayaan, taasi bedelkeeda ay tahay marxalad dagaal marka lagu jiro. Waxaana sidoo kale culayska uu kusii badanaya madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu, maadaama ay dagaal wadajira ku qaadeen Iiraan, islamarkaana guul darrada iyaga ee dhankooda noqotay. Wararka ugu weyn Soomaaliya caalamka oo naga intaa. Tan iyo kulanta dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.